Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo toos ugu hanjabay Farmaajo, Shariif, Khayre, Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, si cadna u sheegay in aysan jirin qof magaalada Muqdisho qori ku dhex qaadan kara xitaa haddii mudaxileedkiisu dhammaado.
Qof la aamusinayo ma jirto. Maalintou qoray soo qaato dadka waa dilaa uu yiraa, laakiin waa gacantaa laga qabanaa, joogaa la dhahaa. Qayli kartaa, waa doodi kartaa, waa hadli kartaa, waa shiri kartaa, waa isu tegi kartaa. Ma garanaayo Hotel Jazeera lagu shiri jiray, caqliga Hotel Jaziiro soo degi waaye ee marka Kismaayo la tago soo degaayo, soo degaayo, ani ma aqaano. Hotel Jazeera lagu shiri jiray maalina waad wada ogtihiin walaale, maalinna inta loo tegay ma shiri kartiin lama dhihin, maxaad sheegteen lama dhihin, lama waxayn.
Mucaaradka xaalka ayaa ku xun. Haddii Hotel Jazeera ay ka tageen, Kismaayo tageen, meel kastoo ay tageen, waxa ay keeni laayihiin xal waara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu ka quusa laayahay rajadiisa iyo awooddiisa doorasho qof iyo coda. Waxaan kula wadaagayaa waxa kasoo bixi kara Villa Soomaaliya, waxa ay mucaaradku ku jawaabi karaan, awood noocee ayay leeyihiin, iyo warka maanta kasoo yaray madaxtooyada Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhow aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Madaxweyne Xasan hadalkiisa iyo mucaaradka awoodooda bal isbarbardhar ku samee, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb, muuqaalka laagsaasiina share garey. Maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadal kooban ka jeediyey munaasabadda xuska sanad guurada ciidanka booliska Soomaaliyeed oo aasaaskiisa maanta uu ku beegnaa. Madaxweyne Xasan jawaab cad ayuu siiyey mucaaradka ku shirsan magaalada Kismaayo, waxaana uu ka hadlay dhowr arrin oo la xiriira xaaladda guud ee dalka. Wixii Hotel Jazeera mucaaradku ay ku koombeeyeen, wax walba oo ay ku sheegeen, haddii Kismaayo ay tageen caqli soo kordhaya ama siyaasad soo kordhaysa ma jirto, ayuu si cad u yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay ama uu ka dhawaajiyey qodob muhiim ah oo ay dhegta u taagayeen shacabka Soomaaliyeed, oo ah in mucaaradku hub ay qaadan karaan, dagaalami karaan, mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu u dhammaadana ay jawaab ka bixi karaan. Laakiin taasi albaabkeeda ayuu soo xiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu si cad u sheegay in maanta uusan jirin nin mucaarada oo qori qaadan kara. Meel walba ayay tegi karaan mucaaradka iyo xubnaha dowladda kasoo horjeeda, meel walbo ayay ku shiri karaan, laakiin waxa uu diiday in qori la qaato oo ammaanka Muqdisho la carqaladeeyo oo la yidhahdo dowladda ayaa lala dagaalamaya. Kaama yeelayno, gacanta ayaan kaa qabanaynaa, joog ayaan ku leenahay, dadka hadilin, ayuu si cad u yidhi. Taasi oo micnaheeda ah in mucaaradka haddii mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaado laga ogolaan doonin in qori ay ku dhex qaataan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana uu si cad u sheegay in aan la hor istaagi doonin haddii ay tegayaan Garowe, haddii Kismaayo ay tegayaan, haddii Hargeyso, Baydhabo, Jowhar iyo sidoo kale Dhuusamareeb meesha ay rabaan ay tegayaan, in aysan jirin cod cid hor istaagi karta mucaaradka. Meesha ay rabaan ay ku shiri karaan magaalada Muqdisho, Hotel Jazeera, meesha ay rabaan ay ku shiri karaan, laakiin marka ay gaarto sheekadu qor ayaan qaadanaynaa. Waxa uu si cad u sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in gacanta uu ka qaban doono, dowladduna aysan ogolaan doonin, mucaaradkana qof walba oo isku day inuu qori qaataan laga hortagi doono. Tan waxa ay meesha ka saaraysaa fikir badan oo ay qabeen mucaaradka, xubno taageersan iyo shacabka Soomaaliyeed qaarkood, oo ahayd in mucaaradku ay qoryo qaadan karaan oo ay dagaalami karaan haddii uu dhammaado mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 5 bil ka yar ay ka harsan tahay. Sidoo kale mucaaradka ayaa badankood waxay ku hanjabayeen in qoryo ay qaadanayaan, dagaalamayaan, islamarkaana ay filada ka saarayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidii ku dhacday mudaxileedkii markii uu dhammaaday madaxweynihii isaga ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu 2 sano ku darsaday, taasi oo xilli ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa qaab beel u abaabulan ay soo galeen Muqdisho, taasi oo qasabtay in mudaxileedka 2da sane ee ku darsaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligiisii uu ka noqdo, islamarkaana doorasho la aado, Villa Soomaaliyana sidaas looga saaro, mucaaradka ninka hogaaminayeyna kursiga uu ku fadhiisto, waana Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud midda saacidiisa ayaa ah waxa uu hayaa xogta mucaaradka, waxa uu hayaa tallaabo walba oo ay qaadi karaan, waxa uu ogyahay meesha ay wax ka furi karaan iyo meesha ay ka xiri karaan. Xubno ayaa ugu dhex jira sida la sheego oo mucaaradka qaarkood ah, iyaga ayaa kala shakisan oo warka ay sheegayaan iskuma aaminaan, taasina waxay saacidaysaa Villa Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahaa ninkii ugu adkaa mucaaradka, ninka ciidamada soo geliyey Muqdisho, ninka dagaalamayay, ciidamada amrayey, rabay in la dagaalamo, Villa Soomaaliyana dagaal lagu galo, halka madaxweyne Shariif iyo xubnaha kale mucaaradka xilligii ay mucaaradka ah isla wada ahaayeen ay celinayeen oo ay lahaayeen sidan ma ahan, nabad ayaa wax walba ka wanaagsan, sida ilo xog ogaal ay nala wadaageen. Laakiin maanta ninkii sidaas ahaa ee mucaaradka hogaaminayey ee dagaalka ogolaa ee xabadda in la rido raalliga ka ahaa, isaga ayaa madaxweyne ah. Waxaanu ogyahay waxa ka dambeeya iyo in nabadda ay jecel yihiin xubnaha kale ee mucaaradka oo aysan qaarkood awood badan lahayn.
Xaaladdu way adag tahay, xilli doorasho ayaa soo dhow. Mucaaradka doorasho ay ku qanacsan yihiin ayay baadigoobayaan, waxaana ay ku shirayaan magaalada Kismaayo, iyagoo raba inay helaan bedelka doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo oo qof iyo cod ah, islamarkaana ay helaan wax ay ku qanacsan yihiin oo ay kula tartami karaan Xasan Sheekh Maxamuud, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isaguna ku adkaysanayo in dalku ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah, oo isla maanta uu caddeeyey inaysan ka laaban doonin go'aankooda ah doorasho qof iyo cod inay ka dhacayso guud ahaan dalka. Wixii lagu heshiiyey oo ay isku fahmeen xubnaha mucaaradka, dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dhabeyn doonaan oo aysan ka laaban doonin. Waxa hadda soo kordhi doonana waxa uu sheegay inay dowladdu diyaar u tahay tanaasul ay u sameynaysa mucaaradka, raallina ay kala tahay inay wada fadhiistaan oo ay keenaan waxa ay ogol yihiin, waxa laga qaadan karana ay ka qaadan doonaan, waxa laga tegi karana ay ka tegi doonaan, sida uu maanta afkiisa ka sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii shalay uu u geystay Farmaajo ayaa maanta laga arayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sawirkan aad aragtaan waa 2019, waana Kismaayo. Axmed Madoobe ayaana soo dhaweynaya, waxaana xilligaasi madaxweynaha Farmaajo. Muuqaalkan ayaana laga duubay.
Dalkan talo u baahan yahay. Dowladda maanta jirta ay waddada ay ku taagan tahay haddaanay si deg dega wax uga bedelin, looguma kalsoonaa karo inta dhiman inay si saxa ku dhammaynayso. Looguma kalsoonaa karo doorasho lagu wada kalsoonyahay oo lagu tartamo 2000. Hadday doorashadii Baydhabo kala rabto midda qaranka inay ka dhigto, oo midda Galmudug maanta ay ka socotoo kale ay rabto midda qaranka inay ka dhigto, oo midda maxaanku idhahdaa Puntland ay iska diiday beri hore, oo Jubbalandna hadda iska diiday ay rabto midda qaranka inay ka dhigto, waxaa la meeshaas wax weyn oo khatar ah ka soo socda dadka Soomaaliyeed dhagahooda iyo indhahooda kor.
Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay ku ciyaarayaan mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Shalay sidaan ayay ahaayeen, maanta sidan ayay yihiin, birina midkood ayuu hadduu imaado sidan ayay ahaan doonaan. Maxaa ka socda magaalada Kismaayo? Xogihii ugu dambeeyay aan kula wadaagayaa. Soo dhawow, aragtidaada qaybta hoose commentiga, muuqaalka like saar, share garay. Magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland waxaa ka socda qabanqaabo weyn, taasi oo uu ku furmayo shir ay isugu imaanayaan xubnaha mucaaradka Jubbaland iyo Puntland hogaamiyaashooda. Labadii maalin lasoo dhaafay magaalada Kismaayo waxay martigelisay dhammaan mucaaradka iyo siyaasiyiinta ugu miisaanka culus Soomaaliya, kuwaas oo si wadajir uga soo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin su-aasha taagan ayaa ah, Soomaaliya siyaasiyiinteedu isma bedelaan, horumar ma gaaraan, maalinba mid ayay ku dhagaan. Kan kursiga fadhiista kan kale ayaa ku dhaga, kan ka soo baxana waa uu ku dhagaa kan ka dambeeya. Horumar ma jiro, isbedel ma jiro. 10kii sane lasoo dhaafay ama 20kii sane lasoo dhaafana sidaas ayay ahaayeen. Shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagoo mucaarada si qasaba kaga baxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana uu tegay magaalada Kismaayo. Waxaa la socday dhammaan xubnaha mucaarad, Madaxweyne Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale xubnaha kale mucaaradka oo haddaba mucaaradka badankood ay hogaaminayaan. Shalay Farmaajo waa uu diidanaa, Axmed Madoobena ma aaminsanay inuu yahay hogaamiye Jubbaland ah, doorashadiisana waa uu diiday in laga qayb galo, caleemasaarkiisana muusan ogoleen. Laakiin Xasan Sheekh waa u sacabtumayey, Shariif waa u sacabtumayey, dhammaan siyaasiyiintuna si xoog ayay kaga baxeen magaalada Muqdisho oo ay ku tageen Kismaayo. Maanta way isbedeshay sheekada. Kursiga waxaa ku fadhiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay lahaa Kismaayo ayaan aadayaa, doorashada uu qabsaday Madaxweyne Axmed Madoobe waa sax. Maanta waxa uu leeyahay doorashada Axmed Madoobe waa qalad. Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubnihii mucaaradka ee shalay garabka u ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ay mucaaradka isla ahaayeen, dhammaantood maanta waa ay socdaan. Sidoo kale xubnaha kale, Khayre oo xilligaasi ra-iisul wasaare ahaa isla markaana aan ogoleen tallaabooyinka noocan ah, Rooble oo dib kaga soo bira siyaasadda iyo xubnaha kale iyaguna markaasi goobjoog ayay ahaayeen. Laakiin maanta waxay iska xaadiriyeen magaalada Kismaayo oo waxay leeyihiin Axmed Madoobe waa sax, Xasan Sheekh ayaa qaldan. Su-aasha weyn ee taagan ayaa ah, shalay miyuu qaldanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mise maanta ayuu qaldan yahay? Shalay mucaaradkii garab taagnaa waa kuwan maanta le Xasan Sheekh waa qaldan tahay, laakiin shalay way isla wada saxnaayeen. Farmaajihii iyo Khayrihii shalay isla saxnaana maanta waxa socda waa iscabtumayaan oo waxay leeyihiin Xasan Sheekh ayaa qaldan, Axmed Madoobe ayaa saxan, halka shalay Xasan Sheekh uu lahaa Axmed Madoobe ayaa saxan, Farmaajo ayaa qaldan. Mucaaradkii shalay la lahaa sidaasna Xasan Sheekh dhammaantood waxa ay garab taagayeen Axmed Madoobe oo ay leeyihiin isagaa saxan. Haddaba waxaa kasoo bixi kara shirka magaalada Kismaayo ka socda ayaa la wada sugayaa. Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo dhammaan xubnaha mucaaradkana waxay ka wada hadli doonaan xaalka siyaasadeed dalka. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in si dadban loogu dhex qarinayo caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Maadaama markii saddexaad uu iska caleemo shubay, dowladda federaalka Soomaaliyana aysan ogoleen doorashada uu ku qabanayo magaalada Kismaayo. Mucaaradku waxaa laga warsugayaa go-aankii kama dambaysta ahaa, iyaga iyo sidoo kale hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Haddii shirkan war rasmi ay kasoo saari waayaanna, waxay u muuqataa in mucaaradku aysan awood badan lahaan doonin. Waxa ay si wada jira uga wada hadli doonaan inay ka hortagaan doorashada uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale inay go-aano ka soo saaraan doorashada golaha deegaanka ee December 25-keeda lagu madalsan yahay. Sidoo kale waxaa la filayaa in go-aan cad ay kasoo saaraan qaabka iyo doorashada ay rabaan xubnaha mucaaradka oo garab ay ka helayaan maamulada Puntland iyo Jubbaland. Ugu dambeynna waxaa laga dhowr sugayaa warmurtiyeedka rasmiga ee kasoo bixi doono shirka ka dhacaya magaalada Kismaayo. Laakiin waxaa cad in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ku baashaalayaan, ku dheeldheelayaan dhalinta Soomaaliyeed ee mustaqbalka leh iyo bulshaweynta Soomaaliyeed, kuwaasi oo maalinba nin uu jiliinka u samaynayo, maalinba nin uu kursiga ugu fadhiisanayo, ragga kale ee siyaasiyiintan ay u jilayaan ama ay kasoo horjeedaan oo qaarkood mucaarad ay ku noqonayaan. Laakiin waxaan Alla ka baryaynaa in ragga siyaasiyiinta ah ee jiliinka wada oo aan daacadda ay ka ahayn in ummadda Soomaaliyeed ay wax u qabtaan ee qaska raba in Ilaahay uuna dhaafiyo, nin daacada oo dalkan iyo dadka u damqanaya iyo dadka kale ee u diyaarsan in dadkan ay wax u qabtaan iyo dalkanba in Ilaahay uu nagu aadiyo, maadaama siyaasiyiinta badankood ay yihiin rag jiliin ah, caadaqaatayaal ah, dalal shisheeye u shaqeeya, raba in dalka iyo dadkuba ay qasaan oo aysan daacad ka ahayn hoggaanka ay rabaan inay hogaamiyaan Soomaaliya.